Hagaaga saaxiibada aynu jecelnahay ow, saacadda stuudiyaha koowaada qaas ahaan South Africa waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii xiisaha badnaa Barnaamijyadu Iskuma Jiraane. Saakana waa uu ka kulul yahay sidii hore. Waxaa sii kordhaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo beelo cusubna ay kusoo biirayaan saaxada mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha Mudulood ayaa saaka kulul. Abgaal Ismaan ayaa saaka waxa uu qayb ka noqonaya mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee Abgaal ayaa noqonaya saaka mucaaradka ugu horeeya ee dhinaca beesha Mudulood, iyadoo saaxada saxaafadana ay maanta hadal hayso arrinta Salaad Cali Jelle iyo isbeddelka ku yimid. Hawshu way kulushahay. Aan idinku wareejiyo barnaamijka Subax Wanaagsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana oo kasoo baahiya warbaahinta Aftahan Video Production stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, annagoo wacan iyo idinka oo wanaagsan. Saaxiibada aynu jecelnahayo, ku soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ballantii uga baxay siyaasiga Salaad Cali Jelle iyo khilaafkooda oo gaaray meeshii ugu xumayd. Beesha Abgaal Ismaan oo aada uga xumaaday ballanqaadyada aan dhammaadka lahayn ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qaadayo siyaasiyiinta ku beesha ah isla Salaad Cali Jelle la mid ah oo kasoo jeeda beesha Abgaal, islamarkaana madaxweynuhu noqday mid ballantiisu dhammaaday lahayn, waxqabadkiisuna uu aada u yaryahay. Mucaaradka uu kusoo biiray dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Abgaal oo noqonaya beeshii labaad ee Hawiye ee toos uga soo horjeesata xukuumadda uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka saaka waxaad ku maqli doontaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo digniin culus ka bixiya dhagar loo maleegayo beesha Habargidir, laguna doonayo in lagu dhabarjibiyo siyaasadda beeshaasi ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo saaka barnaamijka ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay in 1 milyan uu ugu deeqayo guddiga gurmadka masiibadii Zoobe ka dhacday. Jeebkiisa ayuu ka bixinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre halkaasi milyan, waxaana la sii doonaa dadkii ku dhibaatoobay qaraxii 14-kii bishii tagtay ee Oktoobar 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo saaka maqli doontaan madaxweyne Farmaajo oo ceshan waayey nacaybkii uu u qabay dowladda Somaliland, isaga oo saakay dharaar cadcadeeyey in Somaliland ay tahay cadowga koowaad ee xukuumaddiisa. Saaka ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan suugaanta dumarka gaarka u ah oo soo gaaray barnaamijka Subax Wanaagsan, abwaanad ammaan dusha ka saartay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyada oo muuqaal iyo maqalba barnaamijka soo gaarsiisay baraambur ay ku ammaanayso guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed.
Waxaana wada tahabtay oo aan tilmaami karo, waxaana wada tahabtay oo aan tilmaami karo.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeenan arooriyaad ee Subax Wanaagsan ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan ku suganahay warbaahinta Aftahan Video Production ay ku leedahay xarun magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Goordha waxaa idinku soo maqan oonu aad u falanqayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo beesha Hawiye ku yeelanaya mucaaradkii labaad iyo Abgaal oo saaka seeftii gasha kala baxay kuna biiray mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka tabanayaan Abgaal in ay uga baxday ballamo kala duwan oo ku aadan madaxweynuhu had iyo jeerba in mas-uul walba oo Abgaal kasoo jeeda yidhaahda: "Adaa mudan, adaa jir ah, adaa kor kuu qaadaya, siyaasadayda sare u qaad." Markii dambena ballantii ugu dambaysa uga baxay siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hantidiisa iyo hubkiisaba ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Salaad Cali Jeelle ayaa hub uu lahaa wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya si dowladda kor loogu qaado. Salaad ayaa loo ballan qaaday ballamo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa loo sheegay xitaa inuusan dowladda wax shaqaa haba yaraatee uusan ku lahayn. Waxaa kaloo Salaad Cali Jeelle laga hor istaagay isla markaana lagu xadgudbay siyaasiyiin dhowra oo isagu taladooda hayay uu ku biiriyey dowladda Soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday. Salaad Cali Jeellena telefono iyo xarumihii dowladda markuu damcay inuu gaarana waa loo diiday. Waxaa kaloo cajaa'iba in Salaad Cali Jeelle laga hor istaagay xaruntii madaxtooyada iyo saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kal hore ay aada isugu dhowaayeen oo saaka xaaladoodu ay marayso meeshii ugu xumayd. Balse intaanan u gudagelinna, waxaan eegayaa marka hore abwaanada Jawaahir Axmed ayaa baraambur ku ammaantay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Abwaanad Jawaahir ayaa warbixin kooban oo baraambur ah waxay usoo dirtay barnaamijka Subax Wanaagsan. Aan idinku wareejiyo iyadoo oo baraambur plan music ah oo aanan dadka qaarkii inta badan muusigada aan jeclayn aanan ugu talagelin aan muusig dul saarno. Sidaa darteed baraamburku xitaa dhawaqa loogu talagalay muusigada loola jeedo oo baraamburada lagu xayiisay xitaa ma laha. Markaynu wada dhegaysano Jawaahir oo Taabid ammaanaysa.
Waxaana wada tahabtay oo aan tilmaami karo. Waxaana wada tahabtay oo aan tilmaami karo. Tabiidow tabartaada iyo taya waxaad lahaa. Tolaayey markay tagto tacadeeguna helo. Tiniyo ciiribta bee baa la wada xirtay. Tagogii wiilasheeni baa tubaha fadhiye. Tagogii wiilasheeni weeyaan tubaha fadhiye. Inaan lagu taaba karin naflaha tusiin. Ayaan ku tusaala qaato ilmada iska tiir. Ayeeyow tahabidaaliyarada tilmaan. Tayeeyow tahabidaaliyaradahan tilmaan. Inay ku tashtaan dhulkoodayna tacbaan karaan. Cadowga iska tiiriyaan ku tabaarunaa. Cadowga iska tiiriyaan ku tabaarunaa. Heryada iska tuuren ku taha kule.
Abwaanad Jawaahir oo ammaan dusha uga turtay Taabid Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxay ku ammaantay suugaan haweeneed Soomaalidu ay u taqaano baraamburka. Qayb ayay ka noqonaysaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaan leenahay abwaanadu aad bay ugu mahadsan tahay fariinta baraamburka oo ay Taabid u marsiisay barnaamijka Subax Wanaagsan. Goordha waxaa idinku soo maqan beesha Abgaal Ismaan oo ku biirtay dagaalka siyaasadeed ee looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowr ballan ayuu uga baxay ayaa leeyahay. Ballantii ugu dambaysa Salaad Cali Jeelle ayuu ka ballan qaaday, ballantiina waa uga baxay. Dhanka kale waxaa lagu eedanayaa oo Salaad Cali Jeelle uu leeyahay taliska uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu xitaa hantidiisa u huray. Waxaa la yidhi hub uu lahaa Salaad Cali Jeelle xitaa wuxuu ku wareejiyey dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu kor ugu qaado siyaasadda dowladdu ay ku leedahay geyiga Soomaaliya. Hase yeeshee saaka isaga ayaa micin bidaya in uu meel cad uu ka taagan yahay xaaladii iyo ballamadii iyo weliba hawshii uu u hayay dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayaa lagu waday Salaad Cali Jeelle in laga dhigay wasiirka amniga. Iska daa in wasiirka amniga laga dhigay, xitaa waa loo diiday madaxtooyada Soomaaliya inuu madaxda qaarkood uu La kulmo. Waxaa kaloo la muujinayaa in Salaada Cali Jelle arrinta saaka aan idinkaga hayo ay noqonayso tii ugu cuslayd abid oo beesha Abgaal ay kaga fiirsanayaan amuuro fara badan oo ku aadan sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ula dhaqmayo ballamada dhinaca beelaha Hawiye, iyadoo beeshanna ay noqonayso beeshii labaad ee lagu silciyo ballamada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan eego madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kalkan wuu ceshan waayey, xilligan wuu ceshan waayey nacaybka uu qabo dowladda Somaliland oo imika la mida dowladaha la dariska ah Soomaaliya. Somaliland ayaa si toosa waxay u sugtay ammaankeedii, waxay kaloo ay noqotay dowladda aada ugu filan deegaanada ay maamusho. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay cunaqabatayn hoose oo laga qarinayo saxaafadda inuu dusha ka saaro Somaliland. Saaka waxaan idin maqashiinayaa xaalka Somaliland iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hawsha hoose ee ka dhexaysa iyo nacaybka uu qabo Farmaajo Somaliland.
Somaliland ayaa waxa ay yihiin dhowr gobol oo isku tegay, kuwaas oo sheegtay in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale oo dal madax bannaan ay noqdeen, walow aysan heli weli aqoonsi heer caalami ah. Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin ilaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xukuumadihii Somaliland ay soo kala hogaaminayeen waxay dadka ku wacyigelin jireen in xiqdi ay ku beereen, islamarkaana koonfurta Soomaaliya ay noqdeen kuwa dhiigooda si bilaa micno ah u daadiyey sanadihii 1991-kii iyo weliba 87-dii, oo madaafiici lala dhacay iyo gantaallo dad badan ay ku leedeen magaalooyin ay ka mid yihiin Burco iyo Hargeysa. Farmaajo waxa uu sheegay in Somaliland sinaba aysan uga go'i doonin Soomaaliya, sidaas awgeedna ay isku dayi doonaan inay kusoo biiraan geedi socodka siyaasadda hadda socota. Waxaa la helay warqad uu qoray Farmaajo oo gaartay danjire Michael Keating, oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan oo aan la dareemeynin. Qoraalkaas oo nuqul ka mida la helay ayaa waxa ay muujinaysay in bishii 8aad ee Agost 2017 uu Farmaajo u diray Michael Keating, islamarkaana uu ka dalbaday in la xiro xafiisyada Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada Somaliland iyo qodobo kale. Waxay ogaatay in arrintan haddii ay dhaqan gashay ay saameyn badan reebi doonto, iyadoo nacaybka Farmaajo u qabo Somalilandna ay hadda soo ifbaxayso.
Dantooda soofi Allah siyaadsi subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Qodobo xasaasi ayaa idinku soo maqan. Waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo ballantii uga baxay Salaad Cali Jelle oo ah siyaasi kasoo jeeda beesha Abgaal Ismaan. Waxaa muuqanaya in beeshu ay kusoo biirtay saaxada mucaaradka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kol dhawey dushaaca ka qaaday ballamo kala duwanna ay saxaafaddu ay baahisay oo ku saabsan dhinaca ballamada uu ka qaadayo siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo badankoodba ballantii looga wada baxay. Salaad Cali Jelle ayaa hub uu lahaa wuxuu ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna u durbaatumayey in xilka wasiirka amniga dowladda Soomaaliya loo magacaabo, laakiin arrintiisu fashil bay ku dhammaatay, waxaana loo diiday xitaa inuu booqdo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hor istaagay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda inuu kala hadlo arrimo isaga gaar u ahaa. Salaad Cali Jelle oo xaaladdu ay aada ugu xun tahay ayaa markan maciin biday in uu qayb ka ahaado ama uu kasoo horjeesto siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaalku meel halisa ayuu marayaa. Abgaal Ismaanna dhowr mar ayay dowladda Soomaaliya weydiisteen arrimo dhowra, hase yeeshee markii ugu dambeysay waxay noqotay xaalku in uu noqdo jugjug meeshaada joog. Saaka Salaad Cali Jelle ayaanu faahfaahin ka bixin doonaa iyo ballantii laga ballan qaaday oo looga baxay. Balse marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xalay markuu tagay xafladda, xukuumaddiisu waxa ay ballan qaaday in gurmadka masiibadii ka dhacday Zobe loo ballan qaadayo, ama uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu bixinayo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la siinayaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, dadkii ku dhibaatoobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa $1 milyan waxa uu ugu deeqay dadkaasi ku dhibaatoobay isgoyska Soobe, wuxuuna sheegay in halkaasi milyan in ay dowladda hoose kusoo wareejin doonaan ama ay maamulka gobolka Banaadir gacanta ay u geli doonaan, iyadoo oo qof kasta ay ku dhibaatoobay qaraxa Zoobe ka dhacay bishii tagtay ee Oktoobar ay noqon doonaan kuwa si cadaalada ay u gaadho lacagta halkaasi milyan uu ra-iisul wasaaruhu ka hor ballan qaaday shacab daawanayay qaybo ka mid ah munaasabad runtii qaarna ay telefishinka kala socdeen, qaarna ay ku sugnaayeen xarunta dowladda hoose, iyada oo maamulka gobolka Banaadirna uu waxa lagu farxa ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre niyadda uu dhiso, xukuumaddana ay noqoto mid barbar istaagta dadka ku dhibaatoobay xaaladda taagan iyo weliba qaraxyada magaalada Muqdisho ruuxaya. Dowladda imika ka talisa Soomaaliya ayaa ballamadeedu waxay noqonayaan kuwii ugu badnaa abid ay dowlad Soomaaliyeed xiliyadii burburka iyo dagaalada iyo qaraxyadu ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ka hor ballanqaada shacabka. Hase yeeshee ballamada ra-iisul wasaaraha iyo ballamo fara badan oo ay dowladda qaaday ayaa ugu dambeyn waxay noqdaan kuwo ku eg saxaafadda iyo muuqaala markii la duubayo oo keliya. Halka milyan ee dollar haddii uu ra-iisul wasaaruhu ka dhabeeyo, waxay noqonaysaa tillaabtii ugu wanaagsanayd abid oo ay xukuumadii ku garab istaagto dadkii ku dhibaatoobay halkaasi. Munaasabadii xalay ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana u taagan maqaamka gobolka Banaadir si guddoomiye ahaana uga qaybgelayay, iyadoo oo runtii madaxdii Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirba ay aada ugu farxeen ballanqaadka ra-iisul wasaaraha halka milyan oo xitaa jeeg ahaana aan loo saxiixin, warqadna uusan ra-iisul wasaaruhu halkaa kusoo bandhigin. Keliya waxay ku koobnayd inuu ra-iisul wasaaruhu afka ka sheego. Inta badan saxaafaddu waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtaa ballanqaadyada dowladda dhinaca lacagta oo aanan wax caddayn ah ummadda Soomaaliyeed la hordhigin. Waxaa kaloo cajaa'iba in ra-iisul wasaaruhu wakhtiga uu ballanta qaadayo in badan oo ka mida dadkuna ay daawanayaan, islamarkaana uu hubo aynan jirin arrin ka baxsan in uu codka keliya ku yidhaahdo $1 milyan ayaan bixinaynaa, waxaana ka bixinaynaa sanduuqa kaydka dowladda Soomaaliya. Weliba ma jirto ilaa iyo saaka wax dhaqdhaqaaqa oo halkaasi milyan quseeya oo runtii ka muuqanaya xarunta gobolka Banaadir. Aroornimadii saaka mar aan isku diyaarinayay barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isku dayey inaan xafiiska gobolka Banaadir ee qeybaheeda kala duwan iyo xafiiska Taabidba aan la xiriiro, waxaana la ii sheegay in ilaa iyo weli dowladdu aysan wax jawaaba ka bixin, laakiin lagu wado ilaa muddo isbuuca in laga helo dowladda jawaab ku aadan halkaasi milyan ee dollar uu xalay ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ila lagu kalsoon yahay laakiin iga codsaday inaan magacooda shaacina waxay xaqiijiyeen in halkaasi milyan ay ku dhici doonto jeebka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay adkaa doonto halkaasi milyan in ay gaadho qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay qaraxii ka dhacay Zobe. Si kastoo noqotaba, waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan u ballan qaadaynaa inaynu halkaasi milyan uu xalay ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre indhaha aynu ku qaban doono, islamarkaana ummadda aynu usoo bandhigi doono si cadaalad ku dheehan tahay cidda halkaasi milyan gacanta ku dhigta iyo cidda bulshada Soomaaliyeed ka qiyaamaysa. Waxaynu isku dayi doonaa sidoo kale inaynu iftiimino halkaasi milyan meesha uu ku dambayn doono, Rabbi hadduu idmo. Gorona waxaa idinku soo maqan Farmaajo oo ballanta uga baxay Salaada Cali Jelle iyo Abgaal oo kusoo biiray mucaaradka xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenin Arooryaad ee Subax Wanaagsan, iyadoo aynu aad u falanqayn doonaa arrimo dhowr ah oo aad u kala duwan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey barnaamij lagu farxo. Xafiiska gobolka Banaadir oo saaka xiriir la sameyna waxay noo xaqiijiyeen inay bilaabi doonaan, dhowaanna ay bilaabeen, ka hortaga tahriibka iyo dadka ku dhibaataysan ee koonfurta Soomaaliya ee dhalinyarada ah.
Waxa uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir in shaqo loo abuurayo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kalena wuxuu ii xaqiijiyey in ay jirto dadaal lagu wado qaybo kala duwan leh, laakiin uu iga codsaday inaanan kasii hordhicin, inkastoo ii ogolaaday qayb ka mida inaan bulshada u sheego. Wuxuu yidhi shaqa abuurista, Taabid baa hadalka u dhigaye, waxaan ka bilaabi doonaa in qof kasta oo dhalinyara oo Muqdisho jooga, lacagtu ha yaraato ha badnaato, mushaar meel loo saari doono. Waxaa kaloo jiri doona, ayuu yidhi, dhalinyaro ubaxyo beeraya oo lacag lagu siinayo in ay dhir ku beeraan magaalada Muqdisho. Ma badna lacagtaasi, laakiin qayb waxay ka noqonaysaa saamiga dhaqaale ay ku xisaabtamayaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Qofkii dhir ku beera Muqdisho wuxuu helayaa lacag. Sidoo kale qofkii dhismo yar haba yaraatay laamiga oo dhinac ka jaban, dhalinyarada waxaa la siin doonaa fursad ay laamigaasi ku dhisayaan. Waxaa kaloo jiri doonaa, saaxiibayaal, in goobaha quruxda badan ee loo dalxiis tago magaalada Muqdisho qofkii daryeela ama dhirtaasi waraabiya, waxaa la arki doonaa dhalinyaro dhirtaasi waraabin doona oo iyaguna la siin doono xoogaa gunooyina oo loogu talagalay. Wuxuu kaloo guddoomiyuhu sheegay in hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho lagu qasbayo in 90% ay shaqo geliyaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaana dhici doonta in dhalinyaro fara badan loo xiri doono dharka shaqaalaha, sida in maqaayada uu ka noqdo ama uu hoteelka ka noqdo shaqaale hoose, mid dhexe iyo mid saraba. Waxaa kaloo jiri doona goobaha lagu cabo kafayga oo kale oo inta badan Maka Almukarama wadooyinka hareerihiisa xarumaha ganacsiga ee ku yaala. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay in uu meel kasta oo ganacsi Soomaali ay ku leedahay uu sii doono fursad ah in la weydiiyo imise dhalinyaro ayaad shaqo gelisaa. Haddii ay dhacdo in dhalinyaradaasi ama dadka ay shaqo gelinayaan da'doodu ay ka weyn tahay 35 sano, waxaa la sheegay in halkaa ay kala kulmi doonaan ganaax dhinaca gobolka Banaadir. Waxaana leeyahay ay ku qasbayaan maamulka gobolka Banaadir in la shaqo geliyo dhalinyarada 20 jirka, 18 jirka ilaa 25 jirka, ilaa iyo da'aada qofka uu iskuulka sare uu dhammaynayo, iyadoo gelinka dambena loo ogolaanayo in uu waxbarashadiisa uu sii wato. Waana dadaal u muuqanaya dhalinyaradu inay ka waantoobaan dhinaca argagixisada iyo tahriibka oo aad dhibaato ugu haya bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku faanay inuu sameeyey barnaamij la yidhahdo Hollywood ama Bollywood oo movie-yada lagu sameeyo. Wuxuu ii sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ay haminayaan inay filmo sameeyaan oo ay haminayaan in ay muuqaalo filimo ah ay kusoo bandhigaan magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi, YouTube-ka ma ka aragtay movie lagu sameeyey magaalada Muqdisho ama film lagu sameeyey magaalada Muqdisho oo muujinaya dhalinyaradu in ay dunida casriga ah ay la tartami karayaan? Wuxuu ii sheegay inay samayn doonaan dhalinyaro movie sameeya, lagu qasbayo telefishinada localka ku yaala iyo kuwa kule xafiisyada magaalada Muqdisho in ay filimadaasi qaataan, bixiyaan lacaga yaryar oo loogu talagalay in laga soo aruuriyo warbaahinta, isagoo si gaara iga codsaday in warbaahinta dhankeedana ee bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo dhalinyaradaasi niyadda loo dhiso. Waxaa jiri doonaa sidoo kale dhalinyaro dhinaca fanka lagu bogaadinayo oo fanaaniin noqonaya, iyadoo la jeclaysiinayo in ay Soomaaliya tahay mid aad u muhiima, dalkiisuna uu kaga wanaagsan yahay dalalka kale, wuxuu doonana uu ku samayn karayo. Waxaa ka mid ah in dhalinyarada dhaldhalaalka qaaradda Yurub iyo Americaba indhahoodu ay aad usoo jiitaan, laakiin wuxuu yidhi haddii movie loogu sameeyo gudaha Soomaaliya oo dunidana casri looga dhigo, waxay jeclaysanayaan adduun, waxay meesha ka saarayaan isqarxi iyo dunida dhibaate. Waxayna tani tilaab u tahay haddii lagu dadaalo mid aad uga habboon sidii markii hore loola dhaqmi jiray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa noqonaya maskaxda dowladda Soomaaliya ee sare u qaadaysa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ballantii uga baxay siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo isku diyaarinaya inuu noqdo wasiirkii amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Salaad Cali Jeelle dhowr siyaasi oo isagu ku darsaday dowladda Soomaaliya oo magaca beesha Abgaal watay ayaa dhammaantoodba ciidda lagu daray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballantii labaad uga baxaya dhinaca beesha Abgaal Ismaan, iyadoo la ogyahay in ballanka baxyadii ugu cuslaa Hawiye uu kula dhaqmay dhinaca Habargidir, hase yeeshee maanta ay marayso siyaasiyiintii Abgaal inay gacmaha ku gambanayaan. Waxaa muuqanaya Salaad Cali Jeelle in ballantii maalinba maalinta ka dambaysa dib loo sii dhigayo, ugu dambaynna loo diiday xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu booqdo. Waxaa kaloo laga hor istaagay xarumo dhowra oo ka tirsan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna miciin biday Salaad Cali Jeelle inuu kusoo koobnaado oo keliya dowladda inuu ka difaaco qaybo ka mid a telefishinada. Waxaa muuqanaya sidoo kale Salaad Cali Jeelle in arrinta saaka ay ka marayso meesha ugu cuslayd. Sidoo kalena waa siyaasigii ugu horreeyey oo hanti uu gaar u leeyahay ku wareejiyey Farmaajo waqtiguu talada dalka qabtay 8-dii February.
2017. Salaad Cali Jeelle ayaa noqonaya siyaasigii afraad ee Abgaal Ismaan oo lagu tacadiyo. Waxaa kaloo muuqanaya sidoo kale inuu noqonayo siyaasigii ugu horreeyey ee dowladda Farmaajo difooso u ahaa, hase yeeshee ugu dambeyn ka faa'iiday arrimo dhowra. Saaka arrin guraacan iyo mucaaradka dowladda Farmaajo oo Abgaal Ismaan kusoo biirayo ayaan saaka idiin hayaaye. Bal marka hore, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa dignin culus ka bixiyey dhagar qabe ama dhagar la dul saaray beesha Habargidir. Wuxuu sheegay Habargidir in la dhabar jibinayo, isla markaana wakhtigan ay marayso meeshii ugu cuslayd. Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay inay jiraan siyaasado guracan oo lagu baabi'inayo jiritaanka siyaasadeed ee beesha Habargidir, wuxuuna u muujiyey ummadda Soomaaliyeed in iftiin loo baahan yahay wakhtigan, haddii aan laga digtoonaanna, siduu Axmed Fiqi hadalka u dhigay, Habargidir inay noqon doonto mid aanan marnaba lagu arag ama dib dambe loogu maqal dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Axmed Fiqi ayaa saa ka yidhi.
Xilli beegsi muuqda uu ka jiro dhinaca siyaasadda gudaha hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddana siro badan oo la qarinayay hadda ay soo ifbaxayaan. Mudanayaal ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa waxay wadaan qorshe ay ku muujinayaan fashilka Farmaajo uu ku dhacay iyo 10-ka bil xilka uu hayo sida xaalka uu ahaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka mid yahay mudanayaasha golaha shacabka, waxaana uu si kulul u weeraray siyaasadda beesha Habargidir oo lagu dhabarjebinayo maalmaha dambe socoto. Waxa uu soo jeediyey mudane Axmed Fiqi in laga digtoonaado kala dhantaal lala doonayo beeshan in la geliyo, taas oo fadeexadna ku ah, buu yidhi, mas-uuliyiinta dowladda Farmaajo. Xildhibaan Fiqi iyo xubno kale uu Mahad Salaad ka mid yahay ayaa durbaanka beesha wata sidii ay u difaaci lahaayeen, islamarkaana kaga soo horjeedaan in Habargidir lagu bahdilo nidaamka waayahan socda ee Farmaajo iyo weliba qolyaha la safan ay Villa Soomaaliya kasoo abaabulayaan.
Waayahay, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Kulan aad u ballaaran islamarkaana Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha maamulka maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo odayaal kasoo jeeda Galmudug ayaa aad loogu lafaguray. Waxaa ka mid ah arrinta Axmed Fiqi iyo odayaasha dhex maray sidii dekada Hobyo loo dhisi lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda guracan ee maamulka Galmudug oo aad iyo aad usii liicaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha Axmed Ducaale Geele Xaaf Galmudug wuxuu kala kulmayey arrimo guracan oo ay ka mid tahay in qaar ka mida baarlamanka Galmudug ayba sheegeenba inuunan ahayn madaxweynihii maamulka Galmudug. Dhanka kale, waxaa muuqanaya in uu kala kulmayo Cadaado arrimo aad u guracan oo ay ka mid tahay in qaybo ka mid ah Galmudug siyaasadii beesha uu isagu xitaa ka dhashay ee Habargidir ay kala kulmayaan diidmo kaga imaanaysa dhinaca Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah beelaha degan Galmudug oo qaarkood nacayb u muujinaya madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxaa jira dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay dekada Hobyo, dhismaha gobolka Banaadir, dhismaha gobolada ama deegaanada Galmudug State. Waxaa kaloo muuqanaya in odayaasha uu kula kulmay Xaaf magaalada Muqdisho ay u iftiimiyeen sir badan oo isaga ka qarsoonayd. Kulankaasi oo ahaa mid albaabada u xiran yahay islamarkaana loo diiday qayb ka mid ah saxaafadda ayaa waxaa loo sir warramay barnaamijka Subax Wanaagsan, iyadoo oo loo xaqiijiyey inuu Xaaf usoo bandhigay odayaasha Galmudug oo isugu jiray beelaha kala duwan dega deegaanadaasi, oo ay ugu horeeyaan beelaha ugu tunka weyn dhinaca siyaasadda awood qaybsiga maamulka Galmudug State, oo kamid tahay beesha Habargidir oo aanan u kala harin. Kulankaasi waxaa kaloo ka muuqanaya beelo ay kamid tahay Abgaal, qaybta Wacaysle oo deegaankaasi Galmudug dega. Sidoo kale waxaa muuqanaya beelaha Mursade iyo weliba Duduble oo qayb ka ahaa kulanka odayaasha Xaaf maanta la fadhiyey. Waxaa kaloo meesha laga saaray Xaaf in marnaba aynan jirin quluqulato Galmudug gudaheeda ka jira. Waxay kaloo odayaashu ay qareen inaan loo dulqaadan karin laba siyaasi, saddex siyaasi oo hanaanka Galmudug kasoo horjeeda, waxayna u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed in ay Xaaf ay garab taagan yihiin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Bulshada Soomaaliyeed oo 100% Islaam ah, aadna u jecel dhaqanka inay sare u qaadanaya, waxaa isaga qaldan isticmaalka laba kelmad oo runtii bulshada Soomaaliyeed rafaad ku haysa. Labada kelmadood ee inta badan bulshada Soomaaliyeed isaga qasan, oo ah mid jaahilnimo ku noqotay in badan oo bulshada kamid a, ayaa waxay tahay qabiil iyo qabyaalad. Bulshada Soomaaliyeed isticmaalka qabyaaladda, isticmaalka qabiilka ayaa aada isaga qaldan, iyagoo badankood fasiritaanka ku aadan ereyga qabiil iyo qabyaalad oo u noqday mid aada isaga qaldan. Kelmadda qabiil oo ah hadba qofka waxa uu ka dhasho, islamarkaana awoodda dowladda federaalk Soomaaliya qayb ka ah, ayaa aada ugu duwan adeegsiga qabyaalad. Marka la yidhaahdo qofku dhulkama dhalan oo dhagax ma aha.
Qofku dhulkama dhalan oo geed maaha, qofku dhulkama dhalan oo waa bini aadan. Bini aadanna waxaa qasaba, sida aayadda Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, in qabiilka la isku aqoonsado, qabiilkuna uu yahay mid saxa, balse qabyaaladu ay xun tahay. Dadka qaarkii ayaa kelmadda qabiilka iyo qabyaalada isaga qaldan, waxay u isticmaalaan qofkii ay ka maqlaan "waxaan ka dhashay beesha, waxaan kasoo jeedaa beesha", iyadoo aan lagu cabiidsanayn qofna. Haddaba dhanka kale waxaa muuqanaya in Soomaalidu isticmaalka qabiil iyo qabyaalad ee aada uga duwnaatay dowladda Farmaajo markay soo ifaxday, iyadoo dad badan aad arkayso markii uu qofku ka hadlo xaqiiqo lagu yidhaahdo "waxaa tahay qabyaaladiiste", waxaa la yidhahdaa "waxaa tahay qof qabiilka jecel". Qof qabiil necebna arki maysid, because isagaa kule maxaad u weeraraysaa qofka isagoo kasoo jeeda beesha madaxweynaha ama mas-uulka waqtigaasi doodu ay saaran tahay. Goordhow waxaad ku soo maqan Salaad Cali Jeelle oo lagu tacadiyey, ballantii looga baxay, isla markaana xaajadiisu ay marayso meeshii ugu cuslayd. Salaad Cali Jeelle ayaa haminayey inuu noqdo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, balse xaalku wuxuu noqday meeshii ugu xumayd. Saaka warbixin kooban oo aad u qoto dheer iyo Abgaal Ismaan oo u diyaar garoobay nacaybka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqonaya beeshii labaad ee ugu awooda badan dhinaca Hawiye oo kasoo horjeesta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta aanan warbixinta gudagelin, labo ilaa iyo saddex dhegeystayaasha khadka ku jira. Halo, subax wanaagsan. Halo.
Halo.
Ha, waa ku maqla, soo dhawow. Aragtidaada ku aadan Salaad Cali Jeelle, ma mudan yahay in ballanta looga baxo?
Wallahi may, Salaad Cali Jeelle waa nin waxgarada oo beesha Hawiyana ka mida, haddana dowladdii hore shaqeeyey, dowladda Cabdullahi Yuusuf, markii ay maxaakiimtii iyo Shabaabka isku jira, ninka uu dadka waddanka ka saaray buu ku jiray. Haddana nin oo mar walbeeto dowladda taageera buu ahaa Farmaajo. Marka Farmaajo wuxuu u egyaaba qofkii saacideeya ama qofkii taageera inuuba xargaa u goynayo. Sidaasna weligeena ma maqal mana arag qofka, yacni qofka markuu qofku taageero, xataa hadduuse booskaas uu yiraahdo ma qalmo, oo inuu qofka wax kala siiyaa ama wax kale u sheega, laakiin qofka ma ahan inaad tiraahdid "Niyahow, waxba kuuma hayo", albaabada laga soo xirto. Waa wax aada u xun baan u arkaa.
Waayahay, annaga kale hadalka ka dhigo. Salaad Cali Jeelle waxyaabaha inta badan dowladdan ay ku riixayso waxaa ka mid ah Salaad markii hore hubkii uu lahaa iyo dhinacii beesha qabiilka uu ka dhashay ee Abgaal, isagoo la tashan ayuu dowladda ku wareejiyey hanti dhaqaale iyo weliba hanti fara badan oo isaga gaar u ahaa iyo hubkii uu lahaa. Ma muuqataa in uu Salaad Cali Jeelle markii hore fududaaday, haddana ay tahay mid laga abaalmarinayo maadaama uu la tashan waayey dadkii uu matalayay, magacoodana uu doonayay inuu kusoo galo siyaasadda?
Ha, wallahi waa las oran karaa, maxaa yeelay Salaad Cali Jeelle wuu fududaaday. Marka midda kalena waxaan anigu aaminsanahay inuu Farmaajo wax u ballan qaaday oo uu asaga ka helay "wax baan ku siinayaaye, dee adigu u hor bilaabo, hubkaaga soo wareeji." Ninkaana uu sidaa ku wareejiyey. Marka de waa wuu fududaaday oo isagoo wixii suginoo yacni wixiisiina gacanta ka bixiyey, de haddana waxna aan hayn, waa dhibaato iyo ceeb iyo wejigaba. Haddana dadkii uu ku amar diiday hadduu ku laabto, waxaan aaminsanahay inay leeyihiin de marka horeba adaa fududaaday, adig bay kuu taalla meesha xuraasinaysa. Marka madaxweynuhu waa dadka isbedelka badan buu u dhaqan eg yahay, mana fiicna markaa mas-uul tahay inaad qof walba wax u ballan qaado oo haddana aad kaga baxdo. Waa wax aada iyo aada u foolxun sida aniga aaminsanahay. Marka dowladdani hadde waa lagu wareersan yahay. Haddana waa idan Etoobiya soo wadaayo, waa idan laleeyahay oo dee magaalada Muqdisho arana wax loogu soo wado. Waa la ogaa dhibaatadii Etoobiya ay ka geysteen oo intaasoo kun oo qof ay ku dileen. Ilaa hadda xanuunkii iyo dhaawacyadii baa muuqda. De waxaad umalaysaa ninkan inuu Al-Shabaabka isagu korinayo madaxweynuhu, sidaa hadday dhacdo inuu Etoobiya waddanka soo geliyo. Maxaa yeele hadduu ciidan keensanayo, dee Al-Shabaab meeshay joogaan inay Etoobiya soo dhaafaan maaha, wuu yaqaanaa meelahay ku xoogan yihiin, inuu la aaday bay ahayd. Laakiin waxaa wararka noo sheegayaan in madaxweynuhu uu ciidamadii uu usoo gudbinayo magaalada Muqdisho. Dee magaalada Muqdishona Al-Shabaab xoog leh oo maanta ciidan meel fadhiya ma jiraan, waa wax dhuumaaleysi iyo tuugnimo ba wax ku qarxiyaan. Marka siyaasadda dhan baa madaxweyne askaga qasan, waana madaxweyne fashilmay buu inda egyahay sida hadduu kusii socdo. Maxaa yeelay de qofkii saaxiibka kula ahaa meeshan waa wey, hadduuna dad ku yeelan magaalada Muqdisho oo saaxiibada ugu dhawaa oo kala shaqayn lahaa, sidii dadka qaar ay xataa ugu soo xerogelinayeen, hadduu miduu maalin cunayo, Ma aqan wuxuu isku hadlaynayo madhaa wuxuu rabaa meesha foolba inuu ka dhigaato.
Waayahay, haddii ka waran beeshan Abgaal Ismaan uu ka dhashay Salaad Cali Jeelle, oo ah nin Abgaala oo agoonyara oo rata Abgaal oo agoonyar kasii ah, haddii ay kusoo biiraan siyaasadda lagu diidan yahay Farmaajo, oo la ogaa in Hawiye ay ka dhadhaqaaqayeen markii hore dhinaca Habargidir oo dhowr jeer ballankabaxyo ka tabanayay madaxweynaha Soomaaliya, haddana aad muuqato in Abgaal iyagana ciidda lagu diray oo siyaasiyiintoodii sidan loo bahdiliyo, laleeyahay madaxtooyada ma geli kartaan, madaxweynaha lama kulmi kartaan, ballamadii looga baxayo, teleefanada laga dansanayo, hadduu Abgaalna kaco, Farmaajo maxaa u dambaynaya?
Hataa Abgaal iyo Habargidir waa labada awoodada Xamar jooga, Muqdisho ku nool. Xaqiiqda markii laga hadlo, dowladdana waxay ku shaqaysaa dee plan iyo wax ma lahan. Dowladdani waa dowlad indhala baan u malaynayaa. Haddii labadii cida dee meesha ugu xooga badnayd xataa aysan mid aysan ka haysan ogolaansho, madaxtooyada baa arrintan una fadhin karo. Waxaan malaynayaa marka dambe madaxtooyadu ka rari doonaa meesha Abgaal hadduu kaco. Dee Habargiirta xataa is celinaysa maan. Abgaalku hadduu kaco waa bis wey, ma garata. Anuu waxaan ka cabsanayaaba hadda iyo qallaaso horla iyo dhibaato in ummaddu ay sii gasho. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaan, niyahow, ama siyaasadaada mowqifkaaga caddee oo ummadda usoo bandhig, ama niyahow waad fashilmatay, siyaasad wax kama garanaysid. Marka horena nin baa shaar kuu geliyey dahaba, dee shaatigii baad ku ciyaartay baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waad khiyaantay, waa fashilantay, meesha iska casil baan oran lahaa aniga, ma garan.
Aad buu umaadsan dhegeystihi ugu horreeyay ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Aragtidaada, ma mudan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu balanta uga baxo, ama ma mudan yahay in balanta looga baxo siyaasiga Salaad Cali Jeelle? Sideed u aragtaa Abgaal Ismaan oo kusoo biiraya saaxada mucaaradka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u muuqanaysa kalsoonidii inay aada usii lumayso? Waxaa kaloo muuqanaya dhanka kale in Salaad Cali Jeelle hubkiisii ayuu wareejiyey, dowladda Soomaaliya ayuu ku wareejiyey. Waxaa muuqanaya inuu dowladda difooso u ahaa oo aad u difaacayay, laakiin ugu dambeyn xaalka uu noqday halbacad lagu lisay. Waxaa kaloo muuqanaya in dhanka kale ay jiraan barnaamijyo ku aadan hadalka.